Season 2 Shabakadda.
Shabakada labaad.
Shabakad season 2.
Season 2 Shabakada.
Shabakada season 2.
Shabakadda season 2.
Caawa waxaa noo qorshaysaneed aday 10 kiilo camal.
Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka samaynaynaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaana soo daawanaynaa filimka loo yaqaano Shabakadda seasonkiisa labaad. Marka hadda halkaanaan mooto ka raacaynaa ilaa iyo Tiyaatarka Qaranka. Tiyaatarka Qaranka filimka lagu sameynayaa bandhigiisa. Marka saaxiibayaal, mooto isla raacaynaa, isla socod wanaagsan. Let's go!
Muqdisho sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqata dhexdooda.
Saaxiibayaal, haddana waxaan soo gaarnay Tiyaatarka Qaranka. Sidaa ujeedaan, halkan waa tiyaatarka ee caawa ka dhici doono bandhiga, ma fahanteen? Marka isla socod wanaagsan, gudaha gelaynaa. Let's go! Innaba caadi maaha, meesha aad iyo aada loo soo buuxdhaafiyey, dad badanna way isugu imaadeen. Sida aad u jeedaan, halkan waa iridda hore. Waxaa ku yaalo boorar. Waxaan loogu talagalay in dadka bandhigga imaaday ay halkan sawir ku galaan. Marka keen anagana sawiradaas soo gelaynaa. Nakaana meel kalaa sawir ku soo gelaynaa. Okay saaxiibayaal, weli barnaamijka muusan bilaabanin oo dhex ayuu sii marayaa. Waxaana ureysan doonaa hal iyo labo dadka inta aan ka gaarno. Marka isla socod wanaagsan.
Waxaan ku dhowahay YouTube-ka Baliil Vlogs oo haddaan ka soo muuqday, waana ka soo muuqan doonaa. Meeshan waxaa waaye waxaan u imaanay xafladda weyn ee lagu soo bandhigayo season 2 Shabakadda, ma fahanteen? Iyo meesha waxaa u joognaa Mr K, anagana aragna, ma fahanteen? Waan idin salaamaynaa.
Caawa waxaa joognaa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, meeshaanuu ka dhacayo bandhigga Shabakadda labaad. Sidoo kalena ay joogaan dhallinyaro runtii very talented oo aflaanta Soomaaliyeed waxyaalo badan kusoo kordhiyey. Marka muuqaalkeenna halkaanuu nooga bilaaban doonaa insha Allah. Waxyaalo badan oo aydan arkinna, guys, waad ku arki doontaan insha Allah muuqaalkan. Isla socod wanaagsan, isla socod wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Su Maxamed. Waxaa u imaaday inaan ka qayb galo season 2 insha Allah. Waxaan sugaynaa Sarkeyo insha Allah.
Yani magacii Daahi waaye. Caawa waxaa ka mid ah dadka lagu casuumay xafladda quruxda badan ee maxaa la dhahaa, xafladda season 2 Shabakad season 2. Macnaha meeshaan waxaan ku daawan doonaa xalqada koowaad season 2. Marka season 2 waali waaye, insha Allah waa rajeynaa Mr. Kane inaa meeshaan aan ku arko ama aa soo saaro, waa rajeynaa insha Allah.
Saaxib yaal, hadeertaan waxaa halkan kula kulmay Dalmar. Saaxib Dalmar, kusoo dhawow channelkayga Baliil Vlogs, kusoo dhawow channelkayga.
Waan ku faraxsanaa Baliil. Caawa waa ujeedaa anigoo aragga naafaka inaan ka soo qayb galay season 2 Shabakadda. Sharafay ii tahay, kii hore ay dhaafay, kan inuu dhaaf ma rabi. Caawa daangadii xataa waa wataa.
Aniga laba xabaa kasii cunaya.
Aniga waa ujeedaa saan oo sii cunaya.
Sax, caawa maxaa ka rajaynaysaa filimka?
Wallaahi Season 1 waa soo taabtay, waa soo daawaday.
Season 1 ma soo daawad? Uu leeyahay caawa maxaa waay season 2?
Waxaa waaye season 2 wax badan inaan ka faa'iidnaan rabnaa, tahriibka, waxyaalo kala duwan, ciyaalka dhalinyarada xaafadda, ma fahante? Bersamaadka waxaa la sheegi jiray dadka tiyaatarka usoo daawasho tageen. Hadda anaga jiilka cusub waa la jaan qaadayna marka.
Hadda waxay ka dhigan tahay, soo maahan, amniga waddanka ka jiro in oo dhalinyarada isku imaadaan oo isdhex galaan oo
Aad iyo aad iyo aad. Ani hadda naafaanahay. Dharkenley ka imaada. Maxay soo waday saacadaan ii joojinaya.
Amnigii waddanka ka jiro iyo inaad dhalinyaradaada la baashaasho.
Inaan la baashaalo.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Koronto.
Maya, iftaax waa.
No, Koronto.
Shaqa ma ku
Ha inkirin niyo Koronto.
Magacaas mar hore oo ahaa.
Waxa aataba soo dhowow saaxiib, channelkayga ku soo dhowow.
Meeqa kilo caawa dhahay soo raadi?
Caawa waxaa noo qorshaysaneed aday 10 kiilo camal. 10 kilo, 10 kilo.
10 kiilo keli?
Haa, oo kili ah.
No, 10 kilo.
10 kiilo oo kili ah.
Ah, nii qorshaysan. Ay, walaashay, ma baxnaa?
Abo, waa baxnay.
Waa salaamayna, waa salaamayna. Inaa carabnay noqonay.
Garab waa u baahana.
Garab muu baahnid, garab muu baahnid. Haddiiba keliya la baxaya, joogis male.
Lacag waa qaadasho.
Naftaada carar.
Kilin waa la baxsasho.
Naftaada carar.
Hay saaxib, kusoo dhawo channelkayga Baliil Vlogs.
Waa dhawahay gudoomiye, adiga asxaabtaada waa idin salaamaya. Habeenkan quruxda badan inaan ku kulanno oo ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Adna sidoo kale saaxib macaan, kusoo dhawo channelkayga mar kale iyo mar kale. Ay, maxaa ka leedahay caawa jawiga?
Gudoomiye, horta waa mahadsan tahay, adiga asxaabtaada waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Runaantii caawa habeen qurux badan waaye. Halkan waxaa u imaanay inaan daawanno taxanaha Shabakadda season 2 xalqadiisa koowaad.
Xalqadiisa koowaad.
Inkastoo aniga aan qayb ka ahay dadka jilaya filimkan ama jilaayaasha filimka, waana ku faraxsanahay inaan page-kaaga ka soo muuqdo. Adiga asxaabtaada waxaa idin leeyahay mar walba waxaan rajayn doonaa inaana taageertiin oona garab taagnaatiin. Soo dhawaada, mar walba idin soo dhaweynayna.
Ay, maxaa ka leedahay caawa Mr. K?
Mr. K caawa inaan ogaanaan rajaynaynaa, inkastoo aan u malaynaynin inaan xalqada koowaad ku ogaanayno, laakiin insha Allah wixii meeshaas aan kala kulannaa arkaynaa. Dhammaantiin waa ka simanaa xalqadaas daawashadeeda.
Isla socod wanaagsan. Xataa idinkoo jilaayaasha ahaa.
Isla socod wanaagsan. Xataa anagoo jilaayaasha ahaa. Maya, idinkii anaga waa ka simannahay. Annaga waa samaynay, laakiin meeshaa ka soo muuqan doonno iyo waxa ay tahay ma naqaano. So waa idinla daawanaynaa.
Waa sir Warkaas.
Waa idinla daawanaynaa.
Marka waxaa qabnaa nala qabtiso.
Waxaa qabtiina idinla qabnaa anaga. Filimka waxaa waaye intaa ka taqaaniin wax ka badan ma ka naqaana anaga.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waa wada daawan doonaa, waa arki doonaa waxaa kala kulannana. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay noqdaan wax aad u qurux badan. Waan idin salaamayaa asxaabta dhammaantiin.
Saaxib, waa mahadsantahay. Masgaabiyaa masaas dheereeya saaxib?
Maya. Kabadha dheer daawada leen waa igu camar, laakiin hadda stylekeyga waa saxan yahay.
Saan hadda jagaas ama Gaabni iyo wax ciil iyo ma qabtid?
Jaga ahay. No.
Soo dhawo mar kale iyo mar kale.
Waa
Abaayo, ku soo dhawo channelkayga Baliil Vlogs. Maxaa leedahay asxaabta ku daawanayso iyo jawiga caawa adigoo?
Horta jawiga haddaa ka hadla, marka koowaad jawi aad u qurux badan oo maanta aad u wanaagsan waaye. Marka labaadna waxaa ku fanaxsanahay wiilkan dheer oo jooga dheer inaa channelkiisa kasoo muuqdo, taas waa farxad iyo gooniya oo wanaagsan, inkastoo ammaanta ay fiicneen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka lagu ammaanayo laakiin caadi waa markaas ammaanay sidaa daranay.
Okay. Hay, su'aal ma weydiin mise anaa ku weydiiyo?
Su'aal.
Macquul adaa ku siinaa jawaabta.
Okay, caawa jawiga ka waran meeshaan?
Horta jawiga caawa aad uu wanaagsan yahay. Dhalinyaro aad u qurux badan, dad aad u soo wada dadaalay, raba inay dadkooda ay tusaan wax qurux badan ee adduunka kale ay ka gadaan Soomaali waxa ay tahay inay samayn karto wax walba. Soo dhalinyaradana ay ka go'an tahay mar walba inay wax walba oo qurux badan ay dadkooda u soo gudbiyaan.
Aad iyo aad. Okay, filimka Shabakadda markaa usoo gudubno si gooniya, caawa dareenkaaga iyo filimkaas iyo waxaa ka rajaynaysid?
Horta filinkan waa aniga dadka cabsida daawada ah.
Waa gartay.
Soomaali Waa ku haystaa.
Waa ku haystaa?
Soomaaliga guriga markii la joogo soo filin Soomaali cabsi weli ma jirin.
Markii la daawado waa la kala cararaa.
Laakiin ani ahaanteyda waa ku haystaa filinka ugu horeeyey oo Shabakada eh oo cabsi oo cabsi cabsi ah.
Soomaali oo cabsi cabsi
Dadkan wacyigelin u tahay, waa wax qurux badan. Haddii la isku dayi lahaa in kilida liskaaga baxan adi, laakiin ma lagaa bixi karo, dhib ma laha. Dadka oo shabakada ku jiro, baliis wiilkaan ka qaleeya.
Aniga waxa igu jiro kili ma dhamo. Miyaa la fiirsan kilima ba igu jirto aniga.
Ma kugu jirto?
Xoogaa laba dhagaxa, laba dhagaxa liibi.
Anaa Xoogaa weel dhalato waa kaanaxa wiilkaan ka qaleeya.
Gabadhaana ii heeso wixii kili in la baxal rabo xataa waa u keenaynaa, iyadoo fridge ku jirta inoo taalaa, horaa ugu bixinay, adinkaan ii diyaarinay. Soo dhawaad.
Soo filinka le kaalin anma dadka ii balminay marka. Bye bye bye. Nagu kala wad.
Saaxib yaal, waxaan mar kale meesha kula kulmay mid ka mid ah jilaayaasha. Saaxib, soo dhawow channelkayga Baliil Vlogs, ku soo dhawow.
Aad iyo aad.
Saaxib, maxaa jawiga caawa ka waran iyo habeenkan weyn ee la isku soo agaasimay ee Shabakadda?
Aad iyo aad. Horta caawa kale horta waa sugayna. Bisha 10-keeda caawa kale ku beeganta waa sugayna, tiyaatarka qaranka waa sugayna. Caawa waxaa la soo deynayaa Shabakadda season 2. Marka waxaan leenahay waxaa la sugayaa ninkii dilaagii iyo wixii kale la sugaya.
Okay, adiga ka jilaay ahaan wax ma nooga sheegi kartaa?
Mawjadaha badweynta.
Gudaha sii gelin.
Inaa xan baxsan iyo in kale
Mid ka mid ah hadda qabto oo jilaayaasha ka mid ah wuxuu igu dhahay, "Saaxib, aniga adaa kaala mid ah macnaha adiga, laakiin waa ku qabtay."
Aniga hadaa saas ku dhaha.
Ayadana way ka leedahay. Asxaabta ku daawanaysa maxaa leedahay?
Insha Allah shabakadda.
Saaxiibayaal, weli waxaa socdo la kulankii dadkii meeshaan isugu imaaday.
Sidoo kale haddana halkaan kula kulmayaa dad ka mida dadka jilaayaasha filimka ah. Marka saaxib yaal, kusoo dhawow channelkayga. Adiga magacaaga adoo ku bilaabaya.
Ani magacayga Mustafa, balse filimka waxaan ku jilaa Sam.
Sam, okay. Sam, kusoo dhawow channelkayga. Adoo soo koobaya habeenkan iyo filimka, adoo labadaada erey.
Waan dhabahay runta. Teeda kalena waan ku faraxsanahay channelkaada inaan ka soo muuqdo. Teeda kale habeenkan bandhiga filimka Shabakada season 2 lagu soo bandhigayo, runtii aadaan ugu faraxsanahay. Dadyo fara badanaa ka soo qayb galay. Adigana inaad imaadod oo filimka nala daawatidna, runtii aadaan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad saaxib, waa mahadsan tahay mar kale iyo mar kale. Waxaan idinkiiga mahad celinaynaa filimkaas aadka aadka u quruxda badan ee aad bulshada usoo gudbiseen. 1001 jeer waa mahadsan tahay.
Sidoo kale mahadsan.
Sidoo kale Maslaxa, adiga kusoo dhawow saaxib channelkayga.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Marka hore channelkaagana waa ku dhowahay. Waa ku faraxsana caawa inaa mataqaanaa season 2 nala daawan doontid.
Sidoo kale saaxib.
Meeshaan waxaa waaye season 1 waa cadarihii aad la yaabanaydeen ka daran waa soo socyaa.
Dab iyo holac kana
Maslaxo xabad ridaayo trailerka ku aragtaa.
Aad iyo aad.
Nimankaana waxaan rabaa inaan soo afjaro. Marka waa daawan doontaa.
Master K maxaa ka leedahay caawa?
Master Kini waxaa la sheegay inuu inta nala joogo.
Sax.
Laakiin waa arkeynaa.
Oo dadka hadda dhex jiro kale.
Haa. Marka waa arkeynaa kolley ninkaas inuu joogaa nala sheegay.
Waqtigaa sheegaya.
Ya, waqtigaa noo sheegay.
Aad iyo aad. Asxaabta ku daawanaysa maxaa leedahay saaxib?
Asxaabta waxaa leeyahay, nimayo, aniga intii maqalkayga muuqaalkayga taqaana channelka subscribe soo saaraan.
Inta kalena?
Anigana ha iga warqabaan.
Aad iyo aad. Ku soo dhowaada mar kale iyo mar kale, mar kale iyo mar kale, Shabakadda iyo Tiyaatarka Qaranka. Saaxiibayaal, haddana waxaa geli doonaa hoolka oo uu ka bilaabo rabo filimka, ma fahanteen? Marka isla socod wanaagsan ee hoolkaan gelaynaa. Qeelo badan, buuq badan, sawaxan badan, daango, shaax, fahmaysid? Isla socod wanaagsan. Let's go! Saaxiibayaal, haddana waxaan soo gaarnay hoolka aan aadka iyo aadka u weyn uu ka dhici rabo bandhiga caawa, ma fahanteen? Marka kursigeygu waa halkaan saafilaayo. Waxa meeshaan ka socdana innaba caadi maaha, waa bandhig aan hore u dhicin, ma fahmaysaan? Marka isla socod wanaagsan. Filimka qaybtiisa koowaad leel daawanaya, season 2-ga hadda episodekiisa koowaadaa daawan rabnaa caawa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka aniguna adinku un baan ka ahay. Isla socod wanaagsan. Wax kastoo meeshaan ka dhacan waa idiin soo gudbin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Canada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega BC, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal, EMS. Ballanteenu waa BC. Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Canada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega BC, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal, EMS. Ballanteenu waa BC. Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Canada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega BC, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal, EMS. Ballanteenu waa BC.
Gold membership. Gelidda waa ku free. Waxa aad helaysaa isticmaalka agabka 50% discount. Tirada lagu ogol yahay waa 14 qofood. Waxa aad isticmaali kartaa. Saddex, silver membership. Gelidda waa ku free. Waxa aad helaysaa isticmaalka agabka 30% oo discount. Tirada lagu ogol yahay waa 7 qofood. Waxa aad isticmaali kartaa muddo hal sana ah. Lacagta waa $200. Afar, MMC membership. Gelidda iyo dhammaan waxaad isticmaali kartaa muddo hal bil ah. Lacagtu waa $100. Beerta Daarusalaam, hoyga dalxiiska dalka.
Meeshaan hadda anaga inaan soo dhaqsanay u eg tahay, sababtoo ah kuraasta xoogaa babanaan. Halkaan wax ka socdo bandhigii bilowgiisa, introoga bandhiga. Hawshu way badan tahay. Kursigeenaa raadsanayna haddana. Anigu hadduusan barnaamijga bilaaban, waxaa ka jeclahay inaan lugeeyo oo meelaha dhan soo qiimo, waxayn dhindheeyo, ma fahmaysaa? Shaqataga ahay aniga, fadhiga badan way dhibaa. Marka meelaha fariisanaa raadsanaynaa. Stay tuned.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Canada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa ehelkaaga.
Waa markaygii iigu horreysay, saaxiibayaal. Waxaan ka wataa daangadeeda, waxaan ka wataa biyahayga. Waa markii iigu horreysay ee nolosheyda ee aan shaleemo hor fariisto. Waa shaleemo la casriyeeyey, ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, meeshana qof kastoo kungareysto wuxuu ku leeyahay daango uu film ku daawado iyo sidoo kale biyo uu cabo markuu filimka ka degi waayo macnaha. Marka soo socod wanaagsan, hadduu Ilaahay idmo, daqiiqad yaraa ka haraa Allah filimkiyaa bilaaba rabo. Stay tuned.
Dalxiiska ugu weyn dhulka Soomaaliyeed waxa ay ku diyaarisay kaarka xubinimada ee beerta Daarusalaam, kaas oo ku oggolaanaya adiga iyo qoyskaaga iyo asxaabtaada inaad si qurux badan ugu dalxiistaan.
Intaan hadalaha isdul saaray, khudbadan aan jeediyey iyo caalay waafajiyey, marka laga soo tago gabadhan aad u jeedaan walaashiina ayaa kaalintaas iskale aan raba inaan u mahadceliyo. Mustaqiim Cali Cabdulqaadir quwadeyda.
Sida jidlaha iyo filimka dhalatay, filimka caawiisa uu leeyahay lala sii jooga filimka haddaad ku qanacda sii joog, waa huwaad inaad ku qanci kartid. Waxaan ka codsanayaa tiimka farsamada inay noo diyaariyaan sawirka dalalka kala duwan si dadkana ay ugu raaxaystaan tareenka.
Shakhsiyaan miya? Haa, taliino ku meesha shaqeyno ku qaldoono saana iska dul saartleen.
Shaqolkan ii dhig, waa inaan raadiyaa. Waxaa loo baahan yahay inaad u dhaqantid sida sirdoon.
Waxaan rabaa adiga inaad aniga la shaqayso.
Keenay xogta halkan ku jirta isma lahan. Cusmaan Baxar ayaan ku jirnaa, waa fashilmanay.
Dhammaanteen waxaan ku wada xukumannahay dil haddii aanan gabadhaas ila dilin. Saaxiib, xabadda lagu faataxeeno.
No way, meel aad aadayso ma jirto.
Laakiin dilka masakee iyo hooyadeen xaaska kale 24 saac gudahooda loo
Haddii aad runta ii sheegi weysid, ogow qolkan in meydkaaga laga bixin doono.
Waxaan maleynayaa inaad qalin leedahay.
Kaarka booliisiga yaa lagu sameyn meelada ku sameeya.
Waxaan ogaaday qorsheegaysa in isbitaalka BP uu ka dhacay keliya kala bedel. Waxaa rabaa inay sii socon karto. Lacag aan ku siiyo intaad badbaadsato. Qof ogaaday booliiskana kusoo sheegay goobtan annaga ka shaqeyno. Ma kula tahay nolol inaan kusii deyn doono?
Gabadhaas xog badan ay naga haysaa, waana in la dilaa.
Gabadhaas.
Horta ma aqoon jacayl, horta nolol maan lahayn. Horta ma aqoon jacayl, horta nolol maan lahayn. Horta layma aybin jirin, horta layma dooni jirin, horta haybad maan lahayn, eedunbaa igu jirtee, horta hebel maan ahayn, horta hebel maan ahayn. Markaan ku helaan anigu ubaad igu soo dhasho, horta uma haysan jirin inaan horumar gaari karo. Horta wuxumaan ahayn, aankana adiga korsho, farxadii kamay horayn, farxadii kamay horayn.
R9 1876 yaa wato? Waa qofka guulaystay. Hambalyo, hambalyo. Gabadhaas ayaa ku guulaysatay iPhone 16 Pro Max. Telefoonkeedana way wadataa. Haloo sacbiyo, please. Haloo sacbiyo, haloo sacbiyo. Hambalyo, hambalyo. Aad u faraxsan tahay. Waa R9 1876, iPhone 16 Pro Max. iPhone-keeda Asteexo, telefoonka caawa ugu dambe Soomaali. Wabilaahi dayaxda musha ayaa guddoonsiin doonaa iPhone 16 Pro Max. Hambalyo, hambalyo Asteexo. Waa gabadhii labaad ee haddii ugu qaalisay caawa qaadan iPhone 16. Ma furi kartaa, mana tusi kartaa? Hala furo sida loo xaqiijiyo. Madaxa ku dhacana oo ka jawaab gabadhaas adiga le waay. Ka u ilaali, u ilaali. Wow, waa kalarkii goodiga oo dumarka ay qaataan. Hambalyo Isteexo, hambalyo, hambalyo, hambalyo Isteexo. Caawa dareenkaada bal ka waran? Ma aaminsanayn sanadkaa lagu jiro inaad iPhone qaadanaysa? Haddii aa ku hesho ugu dambeyn, hambalyo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aloo sacbiyo, aloo sacbiyo, aloo sacbiyo. Waa gartay. Marka
Gabar soo bixiye.
Guuleystaha afraad weli waxaa qaadan.
Saaxiib yaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii habeenkii weynaay ee shabakadda season 2. Waxaan caawa daawanay muuqaal aad iyo aad u qurux badan iyo filim aad iyo aad loogu soo shaqeeyey. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa tiim shabakadda. Sidoo kale idinkana waxaa idin leenahay muuqaalkan haddii aad ka hesheen iyo haddii aad ka helinba, labada waqti aan idinkaga baxay. Thank you so much. Haddii aad ku cusubtiin channelkan, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, videogana aad like noo saartaan. Thank you so much. Bye bye.